Maanta taariikhdu tahay 9-kii bisha Oktoobar 2017. Halkan waxaan isugu nimid tiim ka kooban saddexda gobol ee Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Laba iscasilaadood oo xagga miidhihiina ay nooga kala dhacayaan gobolkan Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, iyo gobolka Awdal, magaalada Boorama isla maanta. Marka tiimka iyagan oo ku midoobay, oo marka hore ka tirsanaa xisbiga Wadani, kuna midoobay markii ay arkeen isbedelaadkii iyo rajooyinkii ay ka damacsanaayeen xisbiga Wadani oo dhicisoobay, Allahuma salli Maxamed, iyo diiladii iyo yoolalkii fogaa ee ay doonayeen inay xisbiga Wadani ku dhex arkaan, tii oo isku bedeshay gadaal gadaalna u socotay heer ay gaadhay xisbiga inuu isu bedelo qabyaalad iyo nidaam gaabisa. Inta badan saxaafadaha iyo miidiya waxaanu ka aragnaa xisbiga Wadani oo ay kusoo jabayaan siyaasiyiin fara badan oo siyaasadii hore dalkan iyo qarankan ku feelgaroobay. Boorarka ka dambeeyo beesha reer hebel oo kusoo biiraysa xisbiga Wadani ay ku qoran tahayna "Uf anaa idhi qabiil" bay ka hor leeyahy. Marka waa kalamaan, waa kaafiye kala dheeri. Pictureka guud een xisbiga ka bixinna waa kaa boorka ku daba yaallaa, waa beesha reer hebel, afkana waxay ka leeyihin "Uf anaa yidhi qabiil". Alxaasil, anigoo magacaygu yahay Guuladaada Ibraahim, hogaaminayana tiimkan, waxaan go'aansanay in aanu gebi ahaanba horena u ahayn guddidii baahinta barnaamijka xisbiga, madaxa guddida, waxaanu gebi ahaanba isla gaadhnay inaanu xisbigii mucaaridka ah ee Wadani ee aanu ka tirsanayn aanu ka baxno, iskana casilo xubinimadiisii iyo wixii xilaal aanu ka soo qabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anagoo ku hadlaya magaca aasaasayaashii ku hungoobay isbedeldoonka xusbiga Wadani, waxaan ka shaacinaynaa inaanu iska casilnay xusbiga Wadani una digaroganay xusbiga Kulmiye.
Waxaan ka mid ahayn asaasayaashii kala soo shaqeeyey xisbigaasi Wadani, madax taabashadii in badanna la soo halgamay. Waxaan maanta halkan ka cadaynaynaa inaanu iska casilnay kuna biirnay xisbigaasi Kulmiye.
Ka mid ahayd xisbiga Wadani, xubin ka mida golaha dhexe, ahna abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani degmada 26-ka Juun. Waxaan door bidnay anagoo isku duuban oo iskugu jirna hablo iyo inamo inaan kusoo biirno xisbiga xaakimka Kulmiye, oon aragnay inuu isbedelkiisi dhallinyaradana u fiican yahay, qabyaaladna ku jirin. Wadanina waxaan leeyahay, haddaad doonaysaa inaad guulaysataan, iska daaya qabyaalada.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu iska casilay ama aanu ka baxnay xisbiga Wadani, taasoo ay jiraan asbaabo ama sababo aanu uga nimidnay oy ka kow tahay qabyaaladu. Haddaba hadalka kusii dheeraan maayo, laakiin halkan waxaan ka sheegayaa inaanu ahayn xisbiga Wadani, maantana aanu sida ugu dhaqsaha badan ugu biiri doono xisbiga Kulmiye.